Waxaad moodaa dooda ajandaha in dhinac kale loo wareejiyo, xildhibaano raba muddo ku darsi iyo xildhibaano diidan. Ujeedka sidaa maaha. Ajandaha noor yaalla dad baa keenay, way sababeeyeen. Shalay baarlamaankan markii Madaxweyne Xasan Sheekh ergadu ay dooranaysa, baarlamaan ma jirin oo 825-ta ansixinaysa, laakiin baarlamaan baa yidhi isagoo laba aqal ah, madaxweynaha hal aqal ha doorto. Gola saan u fadhiya ayaa go'aamiyey, taasaana halkii aqal uu ku doortay. Golaha shacabkii fadhiyey markaas ayaa haddana wuxuu bedelay, mudana guddoomiye, madaxweynaha kala diraaya golaha in la dhaho. Maanta kanaa la soo dhigay. Shalay waa taaban karnaa waxa annaga danteenna ah. Haddii duruuf timaado inuu madaxweynahana kala diraan diidi karnaa. Markaan rabnaan hal aqala dooranaa dhihi karnaa. 2020 iyo 2026-kii, 2016-kii madaxweynahana laba aqalaa doortay, yaa soo celi? Markaan rabnana waa laalaynaa, markaan rabnana waa keenaynaa. Sharciga ma aha. Aniguna waxaan ka soo jeedaa muddo kororsi iska daaye dowlad goboleedkii sanadkiisaba diiday.